بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، kusoo dhowaada xalqadii toddobaad ee barnaamijkii dhisitaanka kalsoonida nafta ama kor u qaadista kalsoonida nafta. Waxaan maantay isla wadaagi doonaa insha Allahu tacaala xadiid aada iyo aada u qiimo badan, aada iyo aada u macno weyn, nagu baraarujinaya waxa aan haysano, qiimaha nicmada Ilaahay uuna siiyeyna na dareensiinaya. Wuxuu yidhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam: idaa nadara axadukum ilaa man fudila calayhi fi lmaali waalkhalq falyandur ilaa man huwa asfala minhu minman fudila calayh. Sida aan soo sheegnay, kalsooni daradu waxay ka dhalataa qofkii oo wax tabaya ama dareemaya inay wax ka maqan yihiin, ha ahaadeen xagga caafimaadka, ha ahaadeen xagga guurka, ha ahaadeen xagga maaragtay caruurta, ha ahaadeen xagga jirkiisa, ha ahaadeen xagga maaragtay dhaqaalaha, ha ahaadeen bulshada dhexdeeda. Qofka oo wax tabaya, wax inay ka maqan yihiin dareensan, ayaa kalsooni darada iyo walwalka ay ka dhashaan. Sidoo kale dhibaatooyin horoo soo maray oo intaas iyo wixii lamida ku saabsan ayaa kalsooni daradu ka dhalataa inta badan. Xadiidkan markii aan fahano macnihiisa aana dhuuxno, waxaa noo caddaanaysa inaan haysano nicmooyin farihii ka batay ee aan kala go' lahayn ee dad fara badani aysan haysan. Nabigeenna suban calayhi salaatu wasalaam xadiidkan Bukhaari iyo Muslimka wuxuu ku leeyahay: qof adinka idinka mida haddii uu arko oo eego qof asaga ka sarreeya, laga sara mariyay xagga hantida ama xagga abuurka, waxa weeye ha eego dadka asaguna uu ka sarreeyo dadka asaga ka hooseeya xagga hantida, xagga abuurka, xagga quruxda, xagga caafimaadka, xagga dhaqaalaha, xagga awlaadda, xagga maaragtay guurka, xagga dhinacyo fara badan dadka asaga ka hooseeya ha eego. Markii adigu aa aragtid qof kaa sarreeya, kaa hanti badan, kaa caafimaad badan, kaa qurux badan, kaa jir fiican, xibno kaa maqan haysta, awlaaddiisu kaa fiican yihiin, aqoontiisu kaa fiican tahay, noloshiisu kaa fiican tahay, qoyskiisu kaa fiican yahay, iyo xagga faamiliga suu guurkiisu uu yani kaa fiican yahay, markii aa aragtid, adiguna dhinaca kale waxaa eegtaa inta kaa hooseysa oo dhinac walba kaaga hooseysa, ayuu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Riwaayo kale nebigu wuxuu ku daray sala allahu calayhi wasalam: unduruu ilaa man huwa asfala minkum walaa tanduruu ilaa man huwa fawqakum fainahu ajdaru anlaa tasdaruu nicmat Allahi calaykum. War waxaad fiirisaan oo eegtaan dadka idinka idinka hooseeya, dadka idinka sarreeya ha eeginina. Taas ayaa waxay xaqiiqo ku tahay oo keenaysaa in nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idin siiyey inaadnan yasin, inaadnan liidin, inaadnan xaqirin, inaadnan yaraysan ayay keenaysaa. Marka qofka muuminka ah, maadaama Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nicmooyin fara badan uu siiyey, waa inuu ogaado wuxuu haystaa. Midda kale, adiguba caqligaaga u sheeg, qofka aad eegaysid oo aad arkaysid laftigiisa dad ayaa kasii sarreeya, qof kastaba dadaa ka sarreeya, qof kastaba dadaa dhinac uga fiican. Marka adiguna dadka aa ka fiican tahay bal horta ogow. Markaas kurbada iyo walwalka iyo kalsooni darrada iyo culaysku way ku daynayaan. Waxaad isku bedelaysaa qof shukriya, Ilaahay ku mahdiya, wuxuu haystaa og, waxa maaragtay ka maqan og ayaad noqonaysaa. Xadiidkan markii culummada islaamku ay sharxayaan oo ay ka hadlayaan oo ay sheegeen yacni macnihiisa faahfaahiyeen, waxay leeyihiin qofka muuminkaahi haddii uu arko qof oo wax dheer, dhinacay rabto noqoto, dhaqaale ha ahaato, abuurka ha noqoto, dhinacyada kale ha noqoto, waa inuu eegaa asagana dadka ka hooseeya oo dhinacyadaasoo dhan uga hooseeya. Markaas waxaa imaanaya inuu ku shukriyo nicmada Ilaahay. Markaase waxay leeyihiin xadiidkan waxaa ku sugan maslaxatu diinina wa dunyaana.
wa cuquulina wa abdaanina wa raaxatu quluubina, fajazaahu allahu can nasiixatihi afdala maa jaazaa bihi nabiya. Waxay culammada islaamku leeyahay xadiidkan waxaa ku sugan maslaxadeenna iyo danteenna diinta, danteenna iyo maslaxadeenna adduunyada, danta iyo maslaxadeenna caqligeenna, jirkeenna, quluubteenna raaxadooda ayaa ku sugan xadiidkan. Qofkii dhadhamiye oo fahmo ku dhaqma, qalbigiisaa raaxaysanaya. Waxaa ku sugan wax diinteenna dan u ah, wax adduunyadeenna dan u ah, wax jirkeenna dan u ah, wax maaragtay caqligeenna dan u ah ayaa ku sugan. Ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka abaalmariyay leeyihiin talada iyo waanada iyo naseexada nebigeenni uuna siiyey calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay inta uu nebi ka abaalmariyo abaalmarkan ugu sarreeya Allaha siiyo ay leeyihiin. Sidoo kale Imaamu Ibnu Jariir Tabari iyo culamo kaleba waxay leeyihiin xadiidkan hada xadiithun jaamicun lianwaaci alkhayr, lianwaacin min alkhayr, waa xadiid kulminaya waxyaalo fara badan oo khayraad ah. Maxaa yeelay qofka muuminka ahi markii uu arko qof ka sarreeya asaga xagga adduunyada, naftiisu waxay dalbaysaa intoo kale ayay dalbaysaa. Qofka bini aadamkaa markuu arko adduunye ahaan qof ka sarreeya, asagana arrintaas ayay naftiisu raadinaysaa. Waxa uu haysto nicmadana waa uu yaraysanayaa, wuxuu ku dadaalayaa inuu kororsado oo waxaas uu haleelo si uu qofka uga daba tago ama uu u dhowaado. Sida dadka intooda badan ka dhacdana waa sidaas. Laakiin haddii uu fiiriyo dadka asaga ka hooseeya oo waxa weeye nicmada uu haysta aan haysan, ha ahaato caafimaadka, ha ahaato jirka, ha ahaato dhaqaalaha, ha ahaato owlaadda, ha ahaato guurka, asagana dadka ka hooseeya markii uu arko waxaa u soo baxaya uu arkaya oo ogaanayaa nicmada uu haysto, markaasuu ku shukrinaya oo tawaaducaya oo khayrkii samaynaya. Marka waxaa u fiican qofka muuminkaa mar kastaba dadka asaga ka sarreeya oo ahlu adduunyada isku faana inuusan ku dhex milmin, si uusan ugu noolaan kurbo iyo walwal iyo dhibaato uusan ugu noolaan. Marka qofka muuminka sidaasa la rabaa nicmada uu haysto inuu arko. Laakiin dhanka kale xadiidka sharxiisa culammadu markay ka hadlayaan, qofku haddii uu fiiriyo dhinaca diinta dadka ka sarreeya, waxa weeye waa waxa laga rabo oo dadka xagga aqoonta iyo diinta kaa sarreeya inaad fiirisid, cibaadada, waxbarashada diinta, dadaalka dadka kaa sarreeya, kuwaas haddaad fiirisid waad ku daysanaysaa, adiguna cibaadadiiya ku dadaalaysaa, barashadii diinta ku dadaalaysaa, nafta la dagaalankeeda ku dadaalaysaa, akhlaaqdii xuxumeed suulinteeda ku dadaalaysaa, dhaqanka wanaagsan soo jiidashadiisa ku dadaalaysaa. Markaas ayaa meel sare ayaa gaaraysaa. Marka weliga ogow nicmada aa haysatid haddaadan arkin, waxaad ogaanaysaa inaad Ilaahay subxaana wa tacala qof ku jisaaray aada noqonaysid, in intaasoo badan dadana ay kaa liitaan. Ogow, waxaan soo qaadanayaa qiso yar. Maalin maalmaha ka mid ah ayaan waxaan arkay maamo oo waayeelah oo ka cabanaysa oo ooyeysa, kana cabanaysa ilmaheeda oo leh ilmahaygu qur-aankan bartaa, haddaan idhaahdo qur-aanka ii meeriye ama iga caawiya barashadiisa iima meeriyaan, waxayna leeyihin ukaada hooya waa kuusoo jeesanaynaa, marka ima caawiyaanay tiri. Ilmihiyay u ooyeysaa qalbiga iyadoo wax ugu haysa. Su-aal ayaan weydiiyey, waxaan ku iri maamo, ilmahaaga qayb miyaa xabsi ku jira waa oo dembiye inta galan xabsi kaaga jira? Waxay tiri maya. Ilmahaaga qayb miyaa sariir saaran ayagoo waaweyn oo aad saxarada iyo kaadida ka qaadaa? Waxay tiri maya. Ilmahaaga qayb ka mida miya adiga ku dila? Waxay tiri maya. Waxaan ku iri ma og tahay dadka adiga wax kula barto, maamooyinka adiga facaaga ah, in qayb ka mida ilmahoodu hadday la hadlaan ayba awood u sheeganayaan oo markay koraan iyadii hadday rabaan cunaha qabanayaan? Ma og tahay qayb ka mida in ilmahoodii xabsiya ay ku jiraan oo maalin kasta halkaas ay u aadayaan? Ma og tahay ilmahooda qayb ka midihi in ay maaragtay ay sariir saaran yihiin iyagoo waaweyn ee ay saxarada ka qaadayaan? Marka hadday isku filnaadeen ee ayagu ay socdaan, waxaa Alla kaa rabaa inaad u ducaysid oo qalbiga kaga faraxdid oo in Ilaahay uu kuu soo hanuuniyo oo inta kaa dhiman uu maaragtay kugu dhammaystiro ayaa la rabaahe, inaad oydidu ayagii qalbiga ku qabatid Ama aa habaartid lagama doonayo. U fiirsa marka, qof kastaba qofaa kasii liita. Maxaa yeeley qofka ilmihiisa xoogaa le ka cabanayo le saniya saniya way ku dhag adag yihiin, ha fiiriyo kan ilmihiisi dembiyada inta galeen ama la nabayba oo ay dembiye aysa gelin lagu nabay, xabsiyada ay yaalaan, kan ilmihiisi sariiraha ay saaran yihiin, kan ilmihiisi ay la dagaalamayaan ama ay gacanta u qaadayaan. Marka intaasoo qof ayaa kaa liidata. Nicmada aa haysato si aadan u xaqirin dadka kaa hooseeya fiiri. Markaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku shukrinaysaa. Mar haddaa Ilaahay ku shukrisidna, Ilaahay waxa uu ku siiyey ayaa dareemaysaa, waxa kaa maqanna waa uu ku siinayaa subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo culummada muxadisiinta, culummada islaamku leeyahay xadiidkan: hada alxadiidu jaamicun limacaani alkhayr. Xadiidkan wuxuu kulminayaa macaanidii iyo macnayaasha khayrka ayuu kulminayaa. Maxaa yeele qofku haddii uu arko qof asaga ka sarreeya xagga diinta iyo waxbarashada, waa uu ku dadaalayaa, waa uu ku daysanayaa. Markaas ayaa naftiisu waxay ku dadaalaysaa inay qofka ka daba tagto. Markaas taasna waxaa ka dhalanaya inuu u dhowaado Alle subxaanahu wa tacaala, oo mar kastaba dhowaashaha Alle uu soo kororsado, maadaama uu khayrkii iyo waddadii xaqa ahayd ku dadaalayo, dadkaas ka sarreeya xagga cibaadada iyo diinta uu ka daba tag leeyahay. Wa fii dalika falyatanaafasi lmutanaafisuun wey, waa meesha la raba in lagu tartamo. Dhanka kalena qofku haddii uu arko asaga noloshiisu say tahay, ee uu fiiriyo dadka ka nolol hooseeya, dadka ka liita, dadka ka xaalad liita, dadka ka caafimaad yar, waxa weye wuxuu noqonayaa qof oo nicmadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala dareemay, waxa Ilaahay uu siiyey, in Ilaahay uu siiyey nicmo aan kala go' lahayn, farihii ka badatay ee soo gaartay, ee dad fara badan aysa haysan, asagoo asagu wuxuu ku muta aysa jirin, asagoo Ilaahay aan saaxiib gooniya la noqon, aan abaal gooniya gelin, asagoo Ilaahay si gooniya uga codsan, in Ilaahay intaas oo gooniya oo intaasoo nicmahon kala go' lahayn uu siiyey ayuu ogaanayaa. Markaasuu ku shukrinayaa, wuxuuna majeersanaya xaaladda uu ku jiro, koruuna u soconaya. Marka Ilaahay haddana dhankaas oga dhowaanaya. Sidoo kale xadiidka culummada islaamku waxay leeyihiin, xadiidka cajiibka hadda soo qaadanay, fii hada alxadiidi dawaau daa. Xadiidkan waxaa ku sugan cudurka daawadiisa. Cudurka daawadiisa muxuu yihi cudurkaasi? Waxay leeyihiin maxaa yeeley qofka bini aadamkaahi markii uu eego qof ka sarreeya oo adduunyada iyo dhaqaalaha iyo abuurka iyo awlaadda iyo ka sarreeya, wuxuu waxa weeye aamin kama noqonayo in naftiisu xasad uu galo. Marka haddii laakiin uu fiiriyo dadka asaga ka hooseeya, wuxuu noqonaya qof shaakira, Ilaahay ku shukriya, nicmada uu haysto og, kor ayuu u soconaya. Marka cudurkii marka xasadka ahaa ee ku soo geli lahaa, ee qalbigaaga fasahadi lahaa, Ilaahay kaa qari lahaa waxa uu ku siiyey, adiga Ilaahay idinkala dhex geli lahaa, ayaa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam kaa daaweynaya oo wuxuu ku leeyahay: haba fiirin dadkaasi, inta kaa hooseyda fiiri. Markaasuu nabigeenu ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam: unduruu ilaa man huwa asfala minkum. War waxaad eegtaan dadka inka hooseeya, walaa tanduruu ilaa man huwa fawqakum. Dadka idinka sarreeyana ha eeginina, fa inahu ajdaru anlaa tasdaruu nicmat Allahi calaykum. Taas ayaa ku habboon, xaqiiqo ku ah nicmada Ilaahay uu idinku shubay oo aan kala go' lahayn, ee Ilaahay u leeyahay wa asbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina. Nicmadiisa Ilaahay inuu idinku shubay korkiina, mid muuqatiyo midda qarsoonba, nicmadaas inuu qofku ku shukriyo oo ictiraafo oo aqoonsado ee uusa Alle ka abaal dhicin ayay taasi ay u keenaysaa. Haddaba xadiidkan waa xadiidka sidaas iyo sidaas oo weyn. Waxaa kaloo culummada islaamku leeyahay xadiidkan markay sharxayan, xadiid aad iyo aad u macno ballaaran weeye: wa fii hada alxadiidi dalaalatun calaa ana xaala akthar alkhalq huwa alictidaal. Xadiidkan waxaa ku sugan in macnaha daliil iyo tusaale bini aadamka intiisa badan xaaladiisu inay tahay dhexdhexaad. Marka qof bini aadamkii ka mid ihi haddii uu fiiriyo labada dhinac, waxa weeye oo maaragtay waxa usoo labada dhinac, waxa ka sareeya, waxa ka hooseeya, labadaba waxa usoo xasilaya xaalad wanaagsan. Oo waxa weye mathalanba haddii uu fiiriyo dadka ka sareeya xagga diinta, cibaadada iyo daacada, waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku dhowaado oo ku daysado dadkaas oo uu ku dadaala imaanaya. Hadduu ka fiiriyana dhanka dadka ka hooseeya oo masaakiinta oo baahanna, waxaa imaanaya in uu shukriyo Nicmada uu haysto uu ku shukriyo. Sidaa darteed ayaa salafkii saalixiinta ahaa markii ay arkaan qof ahlu adduunya waxay dhihi jireen: "Allaahumma inii as'aluka alcaafiyata fi ddunya waalcuqba." Ilaah, waxaan ku weydiisanayaa caafimaad adduunyada iyo aakhiraba ayaan ku weydiisanayaa. Marka nabigeenu calayhi salaatu wasalaamna wuxuuna barayaa in maaragtay mar kastaba qofka ka sareeya qofka fiiriya xagga cibaadada inuu Ilaahay ku daysadaa, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u dhowaanayo, shaakirna uu noqonayo, qof ila ku shukriya, qof samir badanna uu noqonayo. Xagga adduunyada dadka ka hooseeya qofkii fiiriya oo markaas aqoonsada nicmadu haystana inuu qof alla ku samray, shaakirana uu noqonayo. Markaasuu nabigeena xadiid laga warinayo wuxuu leeyahay: "Khaslataani man kaanataa fiihi katabahu Allahu shaakiran saabira." Laba xaaladood qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyo oo maaragtay haysta, Ilaahay wuxuu ku qoraa oo ka dhigaa qof saabir ah, qof Shaakir ah, ku shukrinaya nicmadiisa kuna samraya wixii ku yimaado culaysya ah. Waman lam takuna fiihi lam yaktubhu Allahu shaakiran walaa saabira. Qofkii aan labadaas haysan, asaga kaasna Ilaahay kama dhigo oo uma qoro qofka saabirka oo samray ajarkiisa iyo qofka shukriya ajarkiisa. Labadoodu waa kuwee? Man nadara fii diinihi ilaa man huwa fawqahu faqtadaa bih, wa nadara fii dunyaahu ilaa man huwa duunahu faxamida Allah calaa maa fadalahu bihi calayh, katabahu Allahu shaakiran wa saabira. Qofkii xagga diintiisa, cibaadada, taqwada, daacada fiiriya qofka ka sareeya, waxa weeye si uu ugu daysado, qofkaas Ilaahay wuxuu ku qoraa qof Shaakir ah oo alle ku shukrinaya oo maaragtay samraya. Dhanka adduunyadana waxa weeye qofkii fiiriya dadka ka hooseeya ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaga waxa uu siiyey wax ka hooseeya uu siiyey, markaasna alle ku shukriya, kaasna Shaakir saabirha lagu qoraa. Marka adduunyadiina wuxuu fiiriyey dadka ka hooseeya, markaasuu nicmadu haysta ogaaday. Aakhiradiina wuxuu fiiriyey dadka ka sarreeya oo ka cibaado badan iyo daaco iyo taqwo badan iyo waxbarashada fiican, markaas ayuu ku dadaalay aakhiradiisa si u hormariyo. Markaas qofka Ilaahay qof Shaakir ah oo shukriya, haddana saabir ahoo samra ayaa Alla ku qoraya. Qofka kale waxa weye: waman nadara fii diinihi ilaa man huwa duunah wa nadara fii dunyaahu ilaa man huwa fawqahu faasifa calaa maa faatahu minhu lam yaktubhu Allahu shaakiran walaa saabira. Waa qofka diintiisa fiiriya dadka ka hooseeya. Dadka kaa hooseeya aad diintaada fiirinaysaa. Markaa aragtid inta kaa aqoon yar diinta, kaa cibaado yar, kaa taqwada badan, kaa daacada, kaa taqwada yar, kaa daacada yar, ayaa intaadi iskula weynaanaysa. Waxaa leedahay qof iga fiican oo iga taqwo iga daaco badan maba jiraba. Adduunyadiina wuxuu fiirinayaa dadka ka hooseeya, ka sarreeya oo ka dhaqaalaha badan, markaasuu kurboonaya oo leeyahay aniga wax fiican laima siin. Qofkaas Ilaahay Shaakir kama dhigin, saabirna kama dhigin, ajarkaas weynna waa u agmaray. Marka diintaada ha fiirin dadka kaa hooseeya, diintaada fiiri dadka kaa sarreeya. Waxaa la yihi nin sheikha ayaa hadda ka hor nin ardaygiisa ah wuxuu weydiiyey: "Xaaladaada ka waran, see tahay?" Markaasuu yidhi: "Inta iga fiican waa inta iga liidata waa ka fiicana." Dadkuna waa yidhaha inta iga hooseyda waa ka fiicanahay. Marka ninkii ardayga ahaa maadaama uu hadalkaas yidhi, wuxuu rabaa sheikhiisu inuu dareensiiyo niyadda sare iyo himadda sare. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Ma waxaad ka fiican tahay Abubakar Sidiiq?" Mayuu yidhi. "Ma waxaa ka fiican tahay Cumar Alfaaruq? Maya. Ma waxaa ka fiican tahay hebel iyo hebel?" Kabacdina a'imadii salafka dad uu weydiiyo, culummadii islaamka, hebel iyo hebel miyaa ka fiicanta? Maya. Yaa ka fiicanta? Marka wuxuu yidhi hebel iyo hebel iyo hebel. Dad kaloo masaakiina wuxuu iska sheegay caadi iska ah. Markaas wuxuu yidhi: "Niyahow, haddii aad adduunyadaada, diintaada mar aad rabtid inaad hormarisid, ha fiirin dadka kula siman iyo kuwa kaa hooseeya. Diintaada waxaa fiirisaa dadka kaa sarreeya, kaa cibaadada badan, dadkii waaweynaa, si aad ugu daysatid, naftaadu ay horumar u samaydo, tartan aa u gashid." Ayadoo tartankaas uusa ahayn yacni adduunya soo jiidasho iyo istustus iyo uusa ahayn, waxaa laga wadaa inaad khayrka dadka kaa wanaaga badan ku daysatid. Marka aan mar kastaba ku dadaalno in aan sidaas noqono. Xadiidka marka waxaa ku sugan ay culimmadu leeyihiin irshaadun lilcabdi ilaa maa yashkuru bihi nicma, wax oo maaragtay addoonkan hagitaan wax u keenaya inuu nicmada ku shukriyo ayaa ku sugan. Haddii uu fiiriyo dadka ka hooseeya xagga adduunyada, Uu arko mathalanba qofka xanuunsan ee xanuunka lagu ibtileeyey, wuxuu markaas ogaanayaa caafimaadka asaga uu haysto. Taasna waxay noqonaysaa inuu ku shukriyo nicmadii uu haystayo oo caafimaadkaahoo la siiyey, oo aslu kulli incaam ah, nicmooyinka la siiyo dhan asalkooda. Hadduu fiiriyo dadka xagga abuurkiisu maaragtay nusqaanta ku jirto, ama indhala ama dhagala ama afla ama xaalad kale ku jira, asaguna uu intaas ka fiyow yahayna, wuxuu dareemayaa Ilaahay jirkiisa waxa uu siiyey ee masaa'ibta ka nabadgalay oo uu taasoo kurbada iyo murugta keenta. Haddii uu fiiriyo qofka adduunyada lagu imtixaanay ee adduunyada jamcinaya oo waxa weye xuquuqdii lagu lahaa aan dhiibayn ee maaragtay maantao dhan ayada cayrsanaya, hadduu rabo cibaadadii uga tegayna, qofkaani wuxuu dareemayaa in Ilaahay uu ka leexiyey fasaad weyn oo adduunyada uu ku fasahaadi lahaa iyo dhibaato xoolihii lagu maaragtay lagu dhex fasahaado. Hadduu fiiriyo qofka mathalanba faqriga lagu imtixaanay ee asagu aan xataa wuxuu cunaa oo fiican aan helayna, ama deynta lagu salladayna, haddana wuxuu dareemayaa in Ilaahay subxaanahu watacaala uu xaaladaas ka badbaadiyey. Haddii uu fiiriyo adduunyadii mathalanba qof oo maaragtay barwaaqo la siiyey, nicmo kaloo weyn la siiyey, laakiin aan ku shukrinayn, sheeganaya oo cabanayana, wuxuu dareemayaa asagu in Ilaahay subxaanahu watacaala barwaaqo badan uu siiyey, haddana uu Ilaahay qanaaco iyo kalsooni uu siiyey. Haddii uu fiiriyo dhankiisa dhanka kale, diinta xaggeeda dadka ka sarreeya, ka taqwo badan, ka cibaado badan, ka akhlaaq fiican, alla kaga xiranna, wuxuu dareemayaa inuu yahay qof ka gaabiyey wixii Ilaahay ka rabay. Markaas ayuu dhankaas ku dadaalaya inuu alla ku shukriyo, diintii ku dhaqmo, taqwadii badiyo, towbadkeenka badiyo, nicmadii uu haystay uu dareemo ayuu dareemayaa. Marka aan ku dadaalno in Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uuna siiyey aan kaga mahad celinno, barwaaqada aan kala go' lahayn Ilaahay uuna siiyey inaana kaga sheegan. Maanta haddii qof uu xoogaa fiican oo qadaa ku siiyo, mathalanba qof hadduu ku siiyo $50 ee aad si fiican wax u cuntid oo qadaysid, qofkii isagoo ku ogaa adoo qadayo wax fiican cunay, aad hadhow uu ku arko adoo sheeganaya oo leh maanta waa qaday, waxba ma helin, waa iga caddahay, adoo dad ugu sheekeynaya hadduu ku arko, qofkii waa niyo jabaya. Wuxuu leeyahay, war ninkan soo aniga hadda qadada ka bixiyey, soo aniga maanta hagaajiyey, waa maxay qofkan uu leeyahay? Laakiin ka waran Ilaahay subxaanahu watacaala oo intaasoo nicmo, malaayiin nicmo oo aan kala go' lahayn oo Alla leeyahay ma tiri kartaan noo nicmeeyey, ee mar kastaba barwaaqadiisa aan dhex gadgadoomayno, haddaan saacad kasta ka sheeganayno oo aan cabanayno, waa khatar weeye. Ilaahay inuu naga qaato aa dhici karta. Nicmada Ilaahay waxaa lagu xajistaa samir, shukriya lagu xajistaa. Marka qof walbow, haddaa rabtid kalsooni inaa heshid, haddaa rabtid walwalku inuu kaa baxo, haddaa rabtid kurbadu inay kaa baxdo, haddaa rabtid kalsooni darradu inay kaa baxdo, horta dadka diinta xaggeeda kaa sarreeya, kaa cibaadada badan, kaa taqwo badan, waxbarashada diinta kaaga fiican fiiri kuna dayso. Haddaa dhanka kalena adduunyada dadka kaa hooseeya, kaa caafimaad yar, kaa qurux yar, kaa awlaad yar, ama awlaadoodu kasi dhiban yihiin, ama maaragtay family problemka, dhibaatada adiga ku haysata mid ka daran ay haysato, dhan kastaba dadka kaa hooseeya fiiri. Markaas ayaad alla ku shukrinaysaa, markaasaad ogaanaysaa nicmada aa haysatid weynankeeda. Casharkeena intaasaan kusoo koobaynaa. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.